Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaan sidaan u caafimaad qabo inay idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, waxaynu reaction ka bixin doonaa laba arrimood baynu labadaba ka hadli doonaa. Arrinka koowaad waxa weeye inaan Asturan Cali la idhaahdo oo run ahaantii youtuberada Malaysia joogta waxyaala bini aadanimada ka baxsan kaga cabanaysa oo barteeda YouTube-ka soo dhigtay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weye Safiya Tusmo oo barteeda Facebooka soo dhigtay gabay, kaasoo ay dadku dadba si ula kaceen. Ayaynu bal inaguna waxay aragtideeda ka dhiiban doonaa, inagoon cidna ku gafin. Ayaa waxaan rajeynayaa bal inaan labadaba sida ugu fiican ee ay macquulka aynu uga hadalno. Haddaba waxaan rabaa inaad muuqaalka like ii saarto, haddii aad ku cusubtay channelkan subscribe saarto, commentigana waxay aragtidaada ay igula wadaagto. Bal haddana asxaabta qaaliga aan isla eegno videogeena tan.
Anagoo isweerarkaa marayno oo wuxuu igu dhahay, "Calankan kuu xiran waa calankee?" Igu dhahay. Ani si fudud waxaa ku dhahay, "Ma taqaanid miyaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "So calanka maxaa ee Galmudug maahan?" Igu dhahay. Markaasaa ku dhahay, "Haa." Weli xataa Galmudug ahaan ma dhihin, qabiil ahaan uu weydiiyey. Wuxuu igu dhahay intuu isbedelay, waayo haddeertan gabar Soomaaliyeed aan ku ahay, video iga duubay, wax dhibaato ah maanan kala kulmaynin. Laakiin wuxuu igu weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Calankan aa wadatay?" Intuu saas gacantiisa u eego, wuxuu igu dhahay, "Calanka aa wadato calanka Habar Gidir maahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Haa, waa ahay," aa ku dhahay, "Haa, waa aa ku dhahay." Markaa ku dhaho, wuxuu igu dhahay, "Waay maxaa lay sheeg ani aa igu imaatay oo wallahi intaa ka hadla marabo, waayo qiso waxaa waaye waxyaabo xun, waayo qofkaas saas aan maanta igu dhaqmayo, beri markoo maxaa lay sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa, Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali waaye, Soomaali dad oo isku kee nooc waayo dhahay, laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia
Adduunka midda idin sheegaya, ereygan ah Soomaali waa walaaladii, Soomaali waa isugu ka yimid keliya, waa erey lagu lifaaqo subscribe saara. Runtaa iska fiican, runtaa sheega. Haddaad aniga bini aadanimo iyo soomaalinimo igu saarayso, igu saar subscribe, laakiin aniga wax kale ha igu saarin. Markada aad videogan daawanayso inaad ii saarto ood wax qabiil ahaan iyo waxaas aa igu saarto ama arrinkaas uu ka hadlaya ama arrimo noocaas soo bandhiga igu saarto, waxa iiga qurux badan inaad iigu saarto soomaalinimo ama walaalnimo ama ninkaas jecel inuu meel sare gaadho subscribe ku caawi, inaad intaa igu saarta iiga fiican. Dabcan saas oo kale youtuber kasta waad ku aragtaan ereyga ah Soomaali waa ii siman yihiin. Adigu haddii qofka caqliga li, horta qofka aqoonyahanka aqoonta waxbay hagtaa, dhaqankiisa laga garanaya qofka qabyaaladiistaa iyo qofka kale, markiiba hadalkiisa uu adeegsanayo ayaad ka fahmaysaa. Markaas ereygaasi waxay hodaa inta badan dadka caqliga yar. Markaas inantana maadaama oona YouTube-ka aqoon badan aanay u lahayn, dadka waxay wada moodaysaa sida ay kamarada uga wada hadlayaan inay qalbiga ka hadlayaan markay kamarada ka hadlayaan. Adeer, waxaan hadalladan waa lasoo qortaa, waa lasoo amaahdaa, 8-daa minid baa layska yar yidhaahdaa. Wallaahi bilaahi oo tullaahi been idinma sheegayo, weligii aanu kamaan soo fikirin barnaamijka halka soo dhigayo de, waana sababta aan views badan u heli waayey, waxyaalo fara badan u heli waayey. Keliya ta waxaa social media ka hadla jooga ayaan daacadnimo uga hadlaa, wax badan kale ma kala hadlo, cid kale ma gudagalo. Soo kale aniga cidna agteeda kama weynaa, walaa youtuber weyn walaa youtuber yar. Wanka subscribe iyo 100 qof subscribe saareen, ilaah 1 million ku saaraan. Aniga kii dameera xuna waa ii dameer, kii wanaagsan hadeer way wanaagsan yihiin. Fahantii? Shakhsi ahaanteyda, aragti ahaanteyda, markaas bulshadu inay saa u wada aragto waan iska jeclaan lahaa. Dadka waa in xun yihiin wanaagsan, waxaa lagu ducaystaa keliya in Ilaahay inta wanaagsan ku baro. Marka inantan weji gabax badan bay la kulantay. Waxaan rajeynayaa inay YouTube-kana ka niyad jabin ba hadalkeeda in yar aan kusii wadno.
Ma u ahan, waayo markaa wax soo gudbinaa inaa ooyin usoo fadhiisanin, inaa laakiin dhibaatada ama xanuunka aan qisanayo inaan la soo wadaagin bisa aan meesha usoo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay calankaas
Horta mid kalena walaalo, mid kalena ku caawinaya. YouTube haddii maanta 500,000 oo subscribe lagu gaarsiiyo, haddii aanad talent lahayn mar faa'iida ma lihidin. Runtaa idin sheegaya markaa arrin baan doonaya inaan kaga yar hadlo. Dad fara badan oo caana ayaa inantan muuqaalkan intaas iska joojinaa, link intaas iskaga joojinaa, linkiga YouTube-keedana commentiga kusoo pin garaynaya. Dad badan oo caana, u fiirsada, dad badan oo caana maanta magaca leh, boqolaal kun subscribe wata, ayaa inta badan waxay kasoo ag muuqdaan dad caan oo kale. Dadkaasaa lagu daawada, iyaga lama daawado. Haddii aanu markaa qofkan talent lahayn ama aanu isku kalsoonayn ama aanu u dhalan weji YouTube aanu u dhalan oo qofkan waxaan haybadiisa ahayn, in lama odhan karno qof kasta Ilaahay haybadu siiyey, waana siduu ku garto qof kasta talent buu leeyahay, laakiin waa siduu ku fahmo isaga iyo aqoontu isgeliyo weeye. Markaa qofku haddii aanu waxaan u dhalan ama aanu adkaysi u lahayn, wax horumaru ka gaaraya ma jiro. Ama qof caana, ilaahow maad kuwa YouTube uga caansan kasoo ag muuqatida yidhahdaan subscribe saar, bal maad labaad, bal maad 1 billion subscriber ahish, bal inay 20 qof ku daawadaan haddii aad tahay qof madaxa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya intan inay insha Allah waxna meesha iska keeni doonto.
YouTube-keedana si uu yahay sare uga soo kici doona. Haddaba sare usoo kacay. Ciddii mo channelkeedan halkaas idin soo dhigayaay, ciddii walaalnimo ugu saartay, ciddii talent ugu saartay, ciddii caawin ugu saaraysaba, waxaa jeenaha waa caawisaan. Marka intaa laga yimaado, bal waxaan ka hadlayaa arrinka Safiya Tusmo. Horta in gabayga screenshotka idin soo qaaday ayaa idin dul tegayaa, halkaas ayaa idin soo dhigayaa. Horta markiiba dad aniga shaqsi ahaan dee Facebooka waan isugu jirnaa, waxba dee umaan arkayn oo shalay soo dhigtay, haddana YouTube-ka isagoo dhex wareegayaan arkay. Anna waxa aragtideeda inaan ka dhiibto ayaan jeclaysa, anigu cidna ku dhafayn. Horta in gabaygu wuxuu noqonayaa sidan, halkana waan idin soo saarayaa. Noloshu macaan iyo waxay muunad leedahay macna kuu samaysaa. Noloshu waxay macaan iyo muunad leedahay macna kuu samaysaa marka aad midowdaan, midkii aad jeclaato, jacaylkii muddada jiray midhihiisa gurataan. Midhihiisa guraraan bay tiri, laakiin waa midhihiisa gurataan bay ujeedaysaan aaminsanahay. Horta waxay noqonaysaa ereyadani ereyo qof lagu soo dhaweynayo. Sidoo kale Safiya Tusmo waxay sheegtay inay qof caan, qof cadaana ay la leedahay xidhiidh. Marka aniga sidaan aaminsanahay, ereyada Cabdi Ciise Cajuun uguma jeedo. Dadku in badan Cabdi Ciise Cajuun bay u jeedeen, laakiin ereyadan maaha karbaash Cabdi Ciise Cajuun ku socdo, dhega hadala oo heestii laga jawaabiyo, anigu saa aaminsanahay. Laakiin dadku waxay u badinayaan heestii baa laga karbaashay, heestii bay jawaab celin u tahay. Laakiin aniga shaqsi ahaan marka aragtida iyo caqligayga iyo fikirkayga aan adeegsaday, ereyadan waxay kusoo dhaweynaysaa, ma garanaysaa, qofkii jeclayd ee ay ka sheegaysay weli Cabdixaafid channelkiisa ee lahayd waa caddaan. Marka in aragtidaydu aniga waa tama aaminsani Cabdi Ciise ku karbaashayso, laakiin waxaa aaminsanahay shaqsi ahaan inay ereyadan u tirisay qofka ay hadda wada socdaan. Aniga shaqsi ahaan keliya ta maaha kama soo hadlay, youtubero waaweyn oo 100,000 sare u dhaaf baa kasoo hadlay, iyaga oo leh horta qof kasta haybadiisu adeegsadaa. In yar aan ka yar dabageeyo, qof haddii fanaana aad hees oo kale aad kugu dhiga hadasho, isagu haddii uu abwaan yahay abwaannimadiisu kugu soo jawaabaya. Haddii aad adoo abwaana hees kugu dhiga hadasho, hees ahaan ayuu kugu soo jawaabaya. Oo haddaba heeso badan oo lalahaa qofkaasay ku socotaa iyo qofkaa iyo qofkaasay ku socotaa ayaa jiray. Markaas aniga shaqsi ahaan saa ka aaminsanahay ereyadan, inkastoo ay eeg yihiin ereyo yaroo maaragtay yaradee noloshu marka ay macaan tahay, markaa qof isjeceshiin aad wada socotaan, laakiin ma macaana marka aad dee qof nooc kale aad wada socotaan bay ka wadaa. Markaas aniga shaqsi ahaan ereyada ma aaminsani inay isku karbaashiso, waxaan aaminsani inay qof cid kusoo dhaweynayso. Haddana asxaabta qaaligan, muuqaalkayga intaas ayaan ka tegayaa. Insha Allah warar badan waa idin soo wadnaa, filmo waa idin soo wadnaa, challenge waa idin soo wadaa, prankyo waa idin soo wadaa, folowyo wadamaa waa idin soo wadaa. Haddii Ilahay wadda la yidhahdo, Ilahay riyadeena hainoo rumeeya. Asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsan lahaa inay igu dhiirigelisaan like iyo subscribe oo keliya.